Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daahfuray shir looga hadlayay doorka culimada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin taabagelinta nabadda iyo dib u heshiisiinta. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la hadlayay culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay sida ay laf-dhabar culimada Soomaaliyeed ugu yihiin baraarujinta bulshada Soomaaliyeed, waxa uuna ka codsaday inay doorkooda qaataan.
Culimada waa indhihii ummadda, waa caqligii iyo maskaxdii ummaddeenna weye. Waxaan ogahay duruufta jirta, waxaan ogahay dhibaatada jirta, waxaan ogahay in qaar badan la laayay, waxaan ogahay in qaar badan la hadiday. Sidaasoy tahay haddana waxaan aniga aaminsanahay inay lagama maarmaan tahay inay ama qori ha qaataan ama sidooda ama iska dhindhintaan. Waxaa la rabaa oo culimadeenna la rabaa roolkooda inay qaataan. Cid kale oo roolkaas ciyaari karta ma leh, cid kale oo geli kartana ma laha. Roolkaas ugu weyn ayagaa iska leh, ayagaana ka sugaynaa. Markii aynu marka cadowgaa iska qabanno, markii aynu midnimadeenna aynu xoojisano, markii aynu dhaqaalaheenna kor u qaadno, markii aynu jahliga iska tirtirno, markii aynu noqonno ummad haybad leh, markaynu ciidankeenna xoojinno, awooddeenna difaac iyo awooddeenna caskari markii aynu ku kalsoonaano oo dalkeenna aynu difaacanno, markaasaynu Qudus xoreynayna, markaasaynu wax u taraynaa. Laakiin hadda wax alla waxaan u taraynana male. Waan u ducaynaynaa, innagana waan ducaysanaynaa. Dhammaantana hadda dhammaanteenna waxaa waajib inagu ah inaan dee la damqanno walaalaheen, ayaguna waynala damqadaan. Aad iyo aadaad mar kale iyo mar kale u mahadsan tahay, doctor, adiga iyo tiimka markaska. Mar kale runtii waan idin ammaanayaa.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.